Halkaad weli nagala socotaan waa telefishanka RTN stuudiyihiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, guddoomiyaha baarlamaanka, hogaamiyeyaasha saddexda xisbi ee Somaliland iyo shacab aada u tiro badan iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aaska Cabdiraxmaan Talyaanle oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada ee Somaliland. Allah u naxariiste. Waryaheena Khaalid Xabse ayaa kasoo diray magaalada Hargeysa.
Allaha u naxariista, waxaa qubuuraha Naasa Hablood ee magaalada Hargeysa aasqaran loogu sameeyey marxuum xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo 27-kii bishan ku geeriyooday cisbitaal ku yaala dalka Hindiya. Waxaana meydka marxuumka laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha Cigaal, waxaana aaskiisa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid ah golaha wasiirada, madaxda xisbiyada siyaasadda, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka iyo dadweyne tiro badan oo aada u daneynayay ka qaybgalka aaska marxuumka. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Sinaayo iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa qoyskii iyo shacbigii ka tacsiyadeeyey geerida Allaha u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Talyanle.
Cabdiraxmaan Talyanle naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay. Insaan weyn buu ahaa, weynoo dalka iyo dadka wax weyn ugu fadhiyo ahaa. Naxariistii janna Ilaahay ka waraabshay, halkii iyo qaraabadii ka geeriyooday iyo kulligeena Ilaahay sabir iyo wanaag ka siiya.
Raxiim, alxamdulilah, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naf walbo adduunyadan timida way dhimanaysaa, kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland meelay joogtaba, gaar ahaan qoyskii qaraabadii ka baxay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, oo nin Somaliland aad u qiimo qaali qaali ku ahaa.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda ayaa iyaguna tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Allaha u naxariista marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle.
Mowt, Ilaahay ha u naxariisto marxuumka Cabdiraxmaan Maxamuud Talyanle oo maanta aynu joognaa aaskiisii.
Isagana waxaynu ugu ducaynaynaa waxa weeye in Ilaahay naxariista janno geeyo. Wax kale aynu qaban karaa ma jiro. Waa inaynu qur-aan loo akhriyaa, waa in la issaamaxaa.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa qadaray in uu adduunyada intuu ina keena haddana inaga kaxeeyo Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Anoo ku hadlaya afka golaha wakiilada, waxaan tacsi u dirayaa guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan golaha wakiilada, gaar ahaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle.
Inaa ilayhi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaskii xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Talyanle. Ilaahay waxaan uga baryaynaa marka hore inuu naxariisto, Ilaahay dembi dhaafa siiyo, Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii samir iiman ha ka siiyo, Ilaahay shacbiga iyo qaranka Somalilandna.
Inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Saaxiibkay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle xaqii baa u yimi, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle. Qaranka Somaliland baan ka tacsiyadeynayaa, eheladii iyo qaraabadiisii iyo xaaskiisii Maryan Jaamac Ducaale, carruurtiisii uu ka dhintay.
U naxariistay marxuum Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaa 1948-kii ku dhashay deegaanka gobolka Sanaag, waxaanuu ifka kaga tegey afar ruux oo kale ah laba wiil iyo laba hablood. Waxaanuu dhowaan u tartamay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Khaalid Ibraahim Cabdi, RTN TV, Hargeysa.